الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Waxaan ku dhex jirnay kitaabkii ahaa Riyaad Saalixiin lilimaam Abi Zakariya Yaxya bin Sharaf Annawawi raximah llahu tacaala. Waxaan joognay baabu sifati duuli lqamiisi walkum walizaar dhexdiisa, xadiidka 801, raawin uu yahay Abi Hurayra. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: بينما رجل يصلي مسبل إزاره، فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: اذهب فتوضأ، فذهب فتوضأ ثم جاء. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey رضي الله عنه قال wuxuu uri Abi Hurayra: بينما waqti رجل nin يصلي tukunayo مسبل إزاره ay وهو isagoo مسبل hoos u dhigay إزاره hoos guntigiisa raariciyey oo anqowga ka hoos mariyey ayuu tukunaayay. Qaala lahu rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ali wuxuu ku yidhi ninkaas: اذهب niyahow tag, فتوضأ weyse qaado. Fadahaba waa tagay, فتوضأ waa soo weyse qaatay. Huma jaa'a markaa kadib uu yimid. Faqaala wuxuu yidhi hadda nabiga calayhi salaatu wasalaam: اذهب tag niyahow, فتوضأ soo weyse qaado. Faqaala lahu rajul nin ayaa wuxuu ku yidhi meesha fadhiyey: yaa rasuul Allah, rasuul Allow, maa laka maxaa ku sugnaaday? Amartahu ninkaas waa aad fartay an yatawada'a inuu soo weyse qaataad fartay, huma sakata markaa kadib waad ka aamusay canhu asiga xaggiisa. Ilaan qof soo weyse qaatay wuxuu diyaar u yahay inuu tukudo, tuko ma aadan dhihin, waad ka aamustay. Say waxu jiraan waay, waad ka aamustay canhu. Qaal rasuulku wuxuu yidhi: innahu ninkan kaana wuxuu ahaa yusalli mid tukanaayo u ahaa, wahwa asagoo musbilun raariciyey إزاره hoos xirkiis raariciyey ayuu tukanayey. Fa ina Allaha allana laa yaqbalu ma aqbalo salaata rajulin qof salaadiisa ma aqbalo. Rag waa qof raga salaadiisa ma aqbalo, dumar waa la ogla hoos dhige. مسبل raariciyey macwistiisa hoos xirkiis raariciyey. Rawaahu Abu Daawuuda biisnaadin saxiixin calaa shardi Muslim. Xadiidkan Abi Daawuuda weriyey, shardiga Muslimka, imaamulmuslim shardigiisuuna ku weriyey. Xadiidkan wuxuu le nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay nin tukanaayo oo macwiisa hoos u dhigay, macwisiisa raariciyey. Markaasuu yidhi: soo weyse qaado. Waa soo weyse qaatay. Mar labaaduu yidhi haddana soo weyse qaado, suusan tukunin waa soo weyse qaatay. Nin may joogay yidhi: rasuul, ninkan laba jeeraad weyse fartay, mana aadan amrin inuu tukado, see waaye? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku celiday ninka inuu ahaa nin hoos xirkiis hoos u dhigay, macawiisiis hoos u dhigay. Qofka macawiisa hoos u dhigayna salaadiisa mayaa la aqbalayaa, may ansaxaysaa? Waay, salaadiisaas way ansaxaysaa, laakiin lama aqbalaayo. Maxaa u daliila qolkan dambe? Ina Allaha laa yaqbalu salaata rajulin musbilin. Qof macawiisiis hoos u dhigay, hoos xirkiis hoos u dhigay, alla salaadiis ma aqbalo. Maxaan loo dhihin tuko? Waxaan loo dhihin way ansaxday, way ansaxday iyo lama way ansaxday iyo lama aqbalin, maxaa u dhexeeya? Way ansaxday haddii la dhaho waa la aqbalay ayaa dhow, laakiin way ansaxday man la aqbalin, see waay? Ansixid waxaa la yidhaahaa shuruudadii arkaantii salaada oofsataa la yidhaahaa. Lama aqbalinna salaadii qofka niyadiisu ay qaldan tahay, ficilkiisa hoose baatinka Alle uu daalacanayo uu qaldan yahay. Maxaa ka mid ah? Salaadu tukanaya, wuxuu u tukanayaa ha lagaa arko, ha lagaa sheego. Salaadaas ma ansixayso. Macnaa salaadaasa aqbal ma aha. Waa ansaxay shuruudadeeda haddii laga helo, shuruudadeeda haddii laga helo waa ansaxay, laakiin aqbal ma aha. Waayo waxaa jiri jirtay wadaadada in ay meeshay joogaan baabuurka meeshu maraa inay istaajiyaan ilaa tukuda qasab. Dadaa waxaa jirta marka intay degaan tukunaaya biniyati alqasbi. Bal waxaa la arkay nin dhahaaya.
Usalli salaata qasbiyan dhahaya yaaba la arkayba. Marka qofka qasabka inuu u tukanayo niyeysanaayo liajli uusan u tukanayn, salaadiis lama aqbalaayo, laakiin shuruudadeedii aadaabteeda hadduu guto waa ansaxday. Idan hadda ninkan salaadiisa waa ansaxday, laakiin lama aqbalin waay. Farqiga sidaasa: ansixidda xukunka daahirka waay, aqbalidana xukunka baatinka ah oo shareecada Alle uu kontaroolanayo waaye. Idan waxaana saarna oo besa ansixidda inaan ogaano ma ogiya, aqbalka inaan ogaano shaqadayn ma ah, ma ogaan karno aqbalka. Rawahu Abu Daawuuda biisnaadin saxiixin calaa shardi Muslimin. Islaamaha waa la ogolyahay inay hoos u dhigaan dharka, bal waxaa la ogol yahayba inay qaar hata ay ku istaagaana la ogol yahay, laakiin ragga maya. Can Qays bini Bashirin Attaqlibiy, waxaa laga weri ninkaa la yidhaha Qays bini Bashir Attaqlib, reer Bani Taqlib ah. Qaala wuxuu yidhi ninkaa saxaabiga, can Qays bini Bashirin Attaqlibiy qaala akhbaranii abi. Maya, saxaabi maaha, laga dabageyin. Maca dalika wuxuu ka wirinaya aabihiisa waaye oo ah saxaabi. Akhbaranii abi, aabahay ayaa ii sheegay. Wa kaana wuxuuna aabahay jaliisan mid la fadhiista liAbi Darda la fadhiisto, Abi Darda ayuu la fadhiisan jiray aabahay. Qaala wuxuu yidhi aabahay: kaana bidimishq, Dimishq waxaa deganaa, waxaa joogay rajulun nin oo min asxaabi nabiyi sala allahu alayhi wasalama, rasuulka asxaabtiis ka mid a, yuqaalu lahu, qofkaa la dhaho Ibnulxandaliyati la dhaho, magaciis Sahl Ibnulxandali iyo magaciis ahaa Sahl Ibnulxandali. Wa kaana rajulkaas wuxuu ahaa rajulan nin mutawaxidan, gooni jooga, gooni u jooga, dad kuma darsamaayo. Qalamaa waxaa yareed yujaalisu nnaasa, dadka inuu la fadhiistaa yareedba, dadka lama fadhiisan jirin. Muxuu diidayaa? Sheekadaas marun qalafku diidaya, xanta iyo beenta iyo waxaasuu diidaya. Inamaa in kalama huwa asaga salaatun ay duu salaatin, salaad mid saaxib ah waa tukana bas. Fa idaa faaraqa, hadduu faaruqo, fa inamaa in kale haddana huwa asagu tasbiixun ay duu tasbiixin wa takbiiru duu takbiirin bas, takbiir, tasbiix, salaadu la ogi, wax kala maya. Xataa yaati, ilaa uu tago, ahlahu, reerkiisa ilaa u tago, ilaa gurigiisa u tago, wax kala maya, hooshiis maaha. Famara, ninkaas waa uu maray, bina anakuna soo maray, wa naxnu anaka oo ah cinda Abi Darda, Abi Darda agtiis joognuna soo maray. Faqaala lahu Abu Darda, Abu Darda ayaa ninkaa wuxuu ku yidhi, Abu Darda hadlaya, wuxuu yidhi: kalimatan tanfacunaa walaa taduruk, ay qul lanaa kalimatan tanfacunaa walaa taduruk, noo dheh, noo sheeg kelimad na anfacada, adagna aan ku dhibin. Intaas wuxuu la aamusi jiray hadalka badana dadku dhibaa, hadalkaas dhibka ka imaanayo diidi jiray. Markaasuu yidhi: kelimadna anfacada noo sheeg, adagna aan ku dhibin. Qaal wuxuu yidhi ninkii oo ahaa saxaabiga ahaa oo Abidarda uu u badnaan jiray: bacda rasuulullaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Alla ayaa diray sariyatan, ciidan, ciidan yar u diray ilaala ah. Sariya waxa la yidhaha ciidanka rasuulka aan la jirin khaas ahaan, haddana cadadkiis uu yar yahay. Somalia waxay dhihi jirtay sirdoon, haddii kaleba geedile. Ciidankaasuu diray. Faqadimad, waa soo gashay ciidanki, waa soo laabtay. Fa ja'a, waxaa yimid rajul, nin ayaa yimid oo minhum, ciidankaa la diray ka mid a. Fa jalasa, waa fadhiisay ninkii, fi lmajlisi, makaanu fadhigi, alladii majliski yajlisu fiihi rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka uu fadhiisan jiray, makaanu fadhigi rasuulka uu lahaan jiray uu fadhiistay. Faqaala lirajulin, nabigu markaa ma joogo. Faqaala lirajulin ayaa wuxuu ku yidhi ilaa jambi, xagga dhinaciisa: low ra'aytana, haddaadna arki lahayd, xiina waktigii iltaqaynaa, aan la kolonay, naxnu iltaqaynaa, aan wada kolonnay, naxnu anagi walcadow, cadowga, anagi cadowga markaan kulonnay haddaadna arki lahayd, oo faxmala fulaan, hebel uu ku qaaday cadowga, oo wadacana uu duray. Fa qaala, uu yidhi hebelkii wax duray: khudhaa minii, iga qabo buu yidhi. Khudhaa minii, iga qabo. Khudhaa minii, iga qabuu yidhi. Oo muxuu qabanayaa? Wuxuu qabanaya waa uu ku dhuftay nabarkii buu iga qabo. Wa ana aniga alghulaam, wiilka ayaan ahay, alkhifaari oo la nisbay, wiilka reer Bani Khifaaran ah, iga qabuu yidhi. Waayahay, haddaad arki lahayd, ay la ra'ayta amran fadiican, amar yaab laad arki lahayd, amran cajiiban. Waayahay, markaasuu yidhi, wuxuu ka dabageeyey Kayfa taraa fii qowlihi? Kayfa taraa, sead u aragtaa niyahow, fii qowlihi, ninkaas adowga intuu ku dhuftay aan reer hebelaan ahay ku faane, saad u aragtaa? Qaala, wuxuu yidhi ninkii meesha fadhiyey: maa araahu, uma arko, ilaa qad badala ajruhu, ajarkiis inuu buray umbaan u arkaa. Ninkaas oo markuu ku dhuftay waranka reer hebelaan ahay ku faanay, waxaan u arkaa inuu camalkiis buray. Fa samica bidaalika, warkaas waxaa maqlay aakharu, nin kale meesha fadhiyaa maqlay. Weli sheekada nabag ma gaarin, nin meesha fadhi ayaa maqlay. Fa qaala, wuxuu yidhi ninkii meesha fadhiyay: maa araa, aniga ma arkay, bidaalika kaasi ba'san, baas uma arko. Wuxuu falka asaga aniga baas uma arko, liannahu ninka waxaa meesha keenay cadow inuu la dagaalamo, haddana dagaalka unbuu wadaaba, intan yariista hoosoo dhex gashay dhib uma arko. Fatanaasaca, way doodeen, warkii ku doodeen, xataa samica rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaa uu maqlay. Faqaala, rasuulku wuxuu yidhi: subxaana Allah, laa ba'sa an yu'jara wayuxmada. Subxaana Allah, alla hufanaye, subxaana Allah, al hufnaantiisa, laa ba'sa, baas ma jiro, walaa laa ba'sa, baas ma jiro, an yu'jara, qofkaas in la ajarsiiyo, wayuxmada, la amaano, baas kama jiro, dhib kama jiro. Waayahay, ee ninkan ana reer hebel uu ku faanay, adowna duray, faankiisa dhib ma keenayo miyaa? Maya, dhib ma keenaayo. Wuxuusan u keenin laba camalaa kulmay: camal jihaadi ahoo liajli illaahi ah iyo camal xoogaa istutus shaabaha. Camalka istutuska ah oo shirkul asqarka ah iyo camalka cibaadada ah hadday kulmaan, kii hoggaanka iskale ayaa xoog leh. Meesha ninkan maxaa keenay? Jihaada keenay. Maxaa ku qaldamay? Istutus. Kee xoog badan? Wixii asaga keenaa xoog badan, jihaadkaa xoog badan. Camalkan kale waa tabac, maca daalika waa laga xoog badan yahay. Ninka ajir waa helaya, laakiin waa laga fiicna warkaas. Taas waxaa shaabaha qofa imaama salaad dad tushinaya, imaamnimada waxaa ku riixday liajli illah inuu tukado, liajli inuu u cibaadaysto. Markuu salaada galay kadib baa wuxuu dareemay qof inuu ku jiro safka. Markaasaa waxaa gashay ninka yuunu ku daraabin, xoogaa iska giiji qur'aanka akhrintiisa. Salaadiisay tahay marka salaadiisu way ansaxaysa, waa la aqbalayaa. Istutuskan kale waa caarid. Qasadku salaad u gale liajli illaah buu ahaa, laakiin hadduu imaam u noqday ninkan istus daraaddeed hadduu salaada u galay, salaadaas aqbalna ma aha, ansixintaa joogta. Marka waa sidaas, camalkii xooga badnaa oo imaamka ahaa ayaa fulaya, kan kale tabacun lidaalika waaye, ma xoog badna. Waxaa dhacays marmar camal liajli ilaahiya inuu istutus ku dhex darsamo. Istutuskaas hadduu daciif yahay, uu tabac yahay, waxba ma dhibaayo, laakiin hadduu matbuuc yahay, asagba hoggaanka wato, markaas camalkaas baatil waay. Ninka wuxuuba u duulayba reer hebel inuu soo laayo oo uu aano qabiil inuu ugu duulay. Markuu meesha tegey ee waxaa ku biirantay dad kale oo meesha joogo liajlillah. Markaasuu liajlillah u dagaalama, dadkan garabso, asagoo wixiis kale uu hoos ku wato. Maxaa keenay? Lilqabaliya, camalkiisa baatil waaye. Waayahay, fara'aytu Abadarda sura bidalika. Ninka wuxuu leeyahay: fara'aytu, waxaan arkay, Abadarda ayaan arkay, sura, la farxay, bidalika ka daradiis. Abadarda oo ku farxaan arkay hadalkaas rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Oo yaa soo gaarsiiyey? Ninkaanan soo gaarsiiya, ninkaan ayaa soo gaarsiiyey. Wajacala yarfacu ra'sahu ilayhi wayaquulu: anta samicta dalika min rasuuli illah? Wajacala Abudarda wuxuu bilaabay yarfacu, inuu kor u qaado, ra'sahu, madaxiisu kor u qaado, ilay ninkii warkan sheegaayo, wayaquulu, dhahaya: anta ma adiga samicta dalika min rasuulillah? Rasuulka ma adaa ka maqlay warkaan? Fayaquul, ninkan wuxuu leeyahay: nacam, haa. Famaa zaala, kama zuul Abudarda, yuciidu caleyh, inuu ku laablaabo warka asaga, xataa inii aniga la aquulu inaan La aquul inaan dhihi karaba layabrukanna calaa rugbatay, layabrukanna waa uu fadhiisan rabaa, calaa rugbatay labada jilbadu ku fadhiisan rabaaba, waa jilba jabsan rabaa. Hadalkaas u weynaynayo, wuuba jilba jabsan rabaaba ilaa aan dhaho warkaas ku laalaabay. Waa mid midaan haddan mid kale. Qaal wuxuu yidhi hadda ninkii raawiga ahaa: famara binaa, waa una soo maray, yowman aakhara, maalin kale haddana. Faqaala lahu Abudarda, Abudarda ay wuxuu ku yidhi: kalimatan tanfacunaa walaa taduruk, ay qul lanaa kalimatan tanfacunaa walaa taduruk, hadalna anfaco adigan aan ku dhibin noo dheh, nugu dheh, hadal aan ku dhibin nugu dheh. Qaala wuxuu yidhi ninkii raawiga ahaa: qaala lanaa rasuulullahi. Qaala yaa qaaladan yaa iska leh? Waa ninkii mutawaxidka ahaa, kala jooga ahaa, Abidarda weydiiye inuu wax u sheego. Qaala wuxuu yidhi ninka asiga: qaala lanaa rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka al wuxuu yidhi. Horta xadiidkan soo dhaafnay haddeer oo musbilka ka sheekaynayay, baabkaaba baabul isbaal ee xukunka isbaalka in laga sheekeeya ah meeshuu ka khoseeyaa baabkan waaye. Qaala lanaa rasuulullaahi sala allahu alayhi wasalama, iska wada xadiidkaaga: almunfiqu kan bixiya, kan nafaqeeya, cala khayli fardaha nafaqeeya, kalbaasidi mid fidiya oo kale waay, yadow yantiis fidiya, bisadaqati sadaqa u fidi oo kale waay, laa yaqbaduha, laa yaqbiduha aan laabaynin. Qof gacantiisa fidiyey, sadaqa iyo zako u fidiyey, aan laabaynin oo kale waaye ninka fardaha nafaqada siiya. Xukunkan wuxuu ku xiran yahay xukmuljihaad. Uma mara, haddana waa una soo maray, bina yowman, maalin kale una soo maray haddana aakhara. Faqaala lahu Abudarda, Abudarda ayaa ninka wuxuu ku yidhi: kalimatun tanfacuna. Kalimatun waa goda tan ma idin godi mase idin kordhigay leh? Waa idin kordhigay, soo maaha?
Kalimatan uu yiri.
An waa ii godi lahaa, godka sax ma ah, kordhig wa. Kalimatan ay qul lanaa kalimatan, kalimad nagu dheh, tanfacunaa waxna tarta, walaa tadaruka adigana aan ku dhibayn. Qaala wuxuu yidhi ninkii: qaala rasuulullahi sala allahu alayhi wasalama, rasuulkaal wuxuu yidhi: nicma arajulu Khuraymun alasadiyu lowlaa tuulu jummatihi wa isbaalu izaarih. Nicma arajulu qof ayaa, nicma arajulu nin ayaa nicma leh, Khuraymun almaqsuusu bilmadxi Khuraymun waay. Khuraym waa midka ammaanta lagu khasay, ila nicma ficil oo faacil si quman u qaata ma aha. Nicma arajulu waxaa nicma leh, nicma waxaa nicma arajul iska dhaaf, baab kale waaye. Nicma arajul nin ayaa nicma leh, Khuraymun ayaa nicma leh, ay almaqsuus bilmadx Khuraymun waay, alasadiyu loo nisbeeyey, nin magaciisa waay, ninkaasaa fiican, nin fiican waay, laakiin ciladuu leeyahay. Maxay ciladiisa? Lowlaa tuulu jummatihi, baraartiisi dherirka dayn ahaan lahayn, wa isbaalu izaarihi, hoos xirkiisa hoos u dhigaayo, hoos xirkiisa raariciis dadsan ahayn. Lowlaa tuulu jummatihi, baraartiis, baraar waxaa la yidhaahaa tinta weyn ayaa la yidhaahaa, haddii kalaba xalab, xalab waa carabi, laakiin tintiisa weyn iska dhe haddii kale. Lowlaa tuulu jammatihi haddiin ahaan lahayn. Nicma arajulu rag ayaa nicmo leh, Khuraymun ayaa nicmo badan, ay almaqsuud bilmadxi Khuraymun waay, alasadiyu reer Bani Asad loo nisbeeyey, lowlaa tuulu jummatihi tintiisa dhirirkeeda hadayn ahaan lahayn, wa isbaalu izaarihi hoos xirkiisa raariciisa hadduusan ahaan lahaynba waa ficnaan lahaa, laakiin labadaas cilad u keentay. Fa balaga daalika, warkaas waxa uu gaaray Khurayman uu gaaray warkii Khuraymo ayaa maqlay. Facajala waa degdegay, fa akhada wuxuu qaatay shafratan midi buu qaatay, faqadaca bihaa jummatahu tintii dheeraduu gooyey, ilaa udneehi ilaa laga gaaro tinta wuxuu la samay dhegta. Wa rafaca waa kor yeelay isaarahu hoos xirkiisa kor u qaaday, ilaa ansaafi saaqayhi labadeesa dhudhun bartamad ilaa laga gaaro. Waa jilibka iyo anqawga lafta udhexaysa waaye, laftaas dhexdeeda ku toosi bartamaheeda. Weli waa socda ninka warkiisa. Uma mara ujeedka xadiidka muxuu yahay? Waa isbaalu izaarihi waay, waa isbaalu izaarihi. Duulu jummati naftinta nafteeda isbaalay keentaa hadday dhaafto dhegta, hadday soo dhaafto waayahay. Uma mara binaa yowman maalin soo maray aakhara kale. Faqaala lahu Abudarda, Abudarda wuxuu ku yidhi: kalimatan tanfacuna walaa taduruk, nugu dheh kelimadna anfacaad adagana aan ku dhibin. Qaal wuxuu yidhi ninkii nabiga wax ka warin jiray: samictu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka alla ayaan maqlay, yaquul asagoo dhahaya.
Inakum idinka qaadimuuna waxaad u galaysaan calaa ikhwaanikum walaalihiina kuwa u galayaad tihiin. Fa aslixuu hagaajiya rixaalakum rarkiina hagaajiya, awrtaad saaran tihiin rarkaad ku fadhidaan hagaajiya. Wa aslixuu hagaajiya haddana suubiya libaasakum dharkiina suubiya, xataa takuunuu ilaa aad ahaataan kaannakum aba idinko shaamatun bar muuqata idinku ah fi nnaasi dadka dhex muuqata. Fa ina Allaha alle laa yuxibu ma jecla alfuxsha xumaan ma jecla, watafaxusha xumaan iska kakeena, xumaan iska doondoona ma jecla. Waayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay waxaad u galaysaan walaalihiine awrtaad saaran tihiin hagaajiya, dharkiina hagaajista si aad u noqotaan dad muuqda oo sharafkooda ka muuqda dadka dhexdiisa, si gaar ahaana loo fahmayo. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa qofka hadduu aadayo meel inuu isdhiso, ileen markuu tago qofka si gaara loo daya si aan loo saluugan inuu isziineeyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam jubbad wuxuu lahaa markii uu wafdi yimaado u qaatou lahaa. Idan haddii dadka ishooda ay kuu soo taagmayso inaad isdhisto waa taasoo kale waxay khusaysaa baa la yidhaahaa khadiibka, ilaan mimbaru kora dadka dhana isha u taagaya, dhar quruxsan, hay'ad quruxsan aan saluug u keenin waa inuu qaataa. Baabkan maxaa marka maxaa ka khuseeya? Waxaa ka khuseeya isbaalkii la yidhi khoyaalo u yeelaya qofka haddii dharkii ziinadiisa tasayunkiisa uusan u yeelaynin, tafakhur uusan u yeelaynin, laakiin uusan isbaal samaynin. Waa isdhisay, dharkii uu isku hagaajiyey, laakiin tafakhurka ma ahoo, waxay ka tahay un ishagaaji. Ilaahay wuxuu jecel yahay, in Allah jamiilun yuxibu ljamaala waaye, ishagaaji bisaasay ka tahay, taa waa la ogol yahay. Wala xadiida waxaa jira nabiga calayhi salaatu wasalam inuu maqlay sheekadaas uu ka maqlay, markaasuu yidhi: Rasuulka Allow, qofkaasa wuxuu rabaa dharkiisa inuu ficnaado, kabtiisa inay ficnaato. Markaasuu rasuulku yidhi: ina Allaha jamiilun yuxibu ljamaal, laakin alkibra badaru lxaq wa gamd nnaas. Alkibru, laakin alkibra badaru lxaq gamd nnaas. Kibirka wuxuu yahay in xaqa laga santaago, dadkana la liido. Idan qofku markuu macaws hoos dhulka ku jiidaayo, dadkan dhanan ka fiicnaha ujeeda, soo maaha? Ma la ogola. Rawahu Abu Daawuud biisnaadin xasanin ilaa Qays ibna Bishrin, faاkhtalafuu, waa la isku khilaafay ninkan fii tawthiiqihi, mawthuuqnimadiisa, wa tadciifihi, daciifintiisa waa la isku khilaafay. Waqad rawaa lahu Muslimu, Muslimna waa uu ka wariyey. Eedda ninkan xataa sheekada dadka aan rabin oo jujuuban liajli taqwa u jujuuban ayaa layidhi waxbaa sidii rab maaha. Lima musdala waxaa u dabeecada dadka zuhaada ah inuu aad iskaga ilaaliyo zaahidiinta, liannahu qofkaasa wuxuu mooda asagee dadkas inuu yahay. Xadiida loo sheegaa, asaga been ma sheego, waa iska ilaaliyaa. Kan u sheegayn wuxuu u qaataa sidiisoo kale inuu yahay, markaasuu iska werinaya. Idan dadka zuhaada waxaa la yidhaahaa waa in la iska ilaaliya xadiidka werinayaan, liannahu dadko dhan ay moodaan sidooda oo kale. Waayahay, saa daraaddeeda ninkan sidaan u dhowrsanaayo dadka qaaraa daciifiyey. Dacfi kalena ma ahee, markuu xadiid werinaayo, qofka ka werinaayo yuusan aad u kontrooleynin, ma ogi ma asaga inuu daciif yahay ma aha. Wa can Abi Saciidin Alkhudriy radi Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalama: izratu lmuslimi ilaa nisfi saaq, walaa xaraja ow laa janaaxa, laa junaaxa fima baynahu wa bayna alkacbayn. Izratu lmuslimi, muslimka hoos xirkiisa, ilaa nisfi saaqi, dhudhunka nuskiisa ayuu ahaaday. Dhudhunka nuskiisa oo jilibka iyo cagta lafta dheer u dhexaysa bartamaheeda wa intaasuu ku ekeeyaa qofka muslimka hoos xirkiisa. Walaa xaraja, dembi ma ahaanin, oo laa junaaxa, dembi ma ahaan, fi ma baynahu wa bayna alkacbayni. Nisfu saaqa iyo kacbeenka intuu dhexayso Dembi ma aha oo qofka xoogaa hoos oga dhigo, laakiin kacbeeg uusan ka hoos marinin, dembi ma aha. Laakiin afdal nisfu saaq waayahay. Nisfu saaq haddii la dhaafo, hoos loo dawo, maxaa xasilaaya? Maa kaana asfala min alkacbayni fahuwa fi nnaar. Maa shaygii kaana ahaaday asfala mis ka hooseeya min alkacbayni, labada anqow ka hooseeya, fahuwa shaygaas fi nnaari buu ahaaday. Oo dharka ma ahee, saaxiibkiis ayaa fi naari ah waaye. Waman jara izaarahu badaran lam yandur illaahu ilayhi, rawaahu Daawud. Waman qofkii jara jiida izaarahu, hoos xirkiisa jiida, badaran kibir u jiida, lam yandur illaahu, alla ma dayo, ilayhi asaga xaggiis ma dayo. Qofkii kibir u jiida macawistiisa alla ma dayo. Rawahu Abu Daawuuda biisnaadin saxiixin. Maanta macawistii iyo saraawiishaaba ka daranba, sarwaal aan lagu istaagayn maba lagu socod maanta, ilaa man raximahullah. Dadki qaara laakiin waxay ku lumeen Abubakr Sidiiq markii la yidhi lasta minhum, dadka khuyala u yeelay kamid mahida markii la yidhi. Abubakr Sidiiq waa ninka laleeyahay arda ma qaadin, samadna uma haraynin. Abubakr Sidiiq qof ka fadla badan oo hayru nebiya, dadku dhaasaa u fadli badan hayr nebi. Ninka asaga haddii lasta minhum la dhahay, asamad ku daynaysa. Maanta haddaad aragto dadka oo hoos u jiidaya, marada raaricinaayo, kulligood aqlabkood wixiiba wadaad xoogaa u yara dhow dhow, taasay daliishadaanba. Abubakar saas Allah buu kuleeyahy, anigu saasoo lama jeedi. Naxnu naxkumu dawaahira wallahu yatawala saraa'ir. Aniga daahirkaa noola diray, sirtaada allay u taallaa. Waayahay. Wacan Ibni Cumara radia Allahu canhuma qaala: marartu calaa rasuuli illaahi sala Allahu alayhi wasalama wa fi izaari istirkhaaun. Cabdillahi bin Cumar wuxuu leeyahay: marartu waxaan maray calaa rasuulillaahi sala Allahu alayhi wasalama, rasuulka allan maray, wa fii izaari, hoos xirkaygana xaal istirkhaaun, raarac uu ku sugan yahay, hoos guntigay waa raaracsan yahay. Faqaala wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam: yaa Cabdallah, Cabdallah, irfac izaaraka, hoos xirkaaga kor u qaad. Farafactu, kor u qaaday. Uma qaala wuxuu: zid, ziyaadi. Fazidtu, waan ziyaadi. Fama ziltu, ma zuulin, kama zuulin, ataxaraahaa, inaan ka dabeecad dhiganayo, bacdu, markaa kadib. Ataxaraa, inaan ka dabeecad dhiganayo, inaan ku dadaalayo, ataxaraa, inaan ku dadaalayo haa dabeecadaas, bacdu, markaa kadib. Waase marka kor u qaad, kor u qaade, nusko geeyey, nuska u dhoweeyey, kor u qaad, kor u qaaday, bartamahu geeyey, wuxuu geeyey nisfu saaquu geeyey. Saasaan wuxuu yidhi daa'imayba. Qaala bacdu lqowmi, qoom qaar ba waxay dhaheen: ilaa ayna, waa intee? Faqaala wuxuu yidhi: ilaa ansaafi saaqayni, labada gamadood, labada dhudhun nuskooda waa. Rawaahu Muslim, xadiidka Muslima weriyey. Idan labada dhudhun nuskooda, jilibka iyo anqawga lafta dheer u dhexayso bartamaheeda ku ekee. In hoos loo dhigo dadka aaday ugu imtixaanan yihiin, ku imtixaanan yihiin. Dad qaar aadan karayninba taada ka bax ku dhahaaya. Wa canhu waxaa la yiri Ibnu Cumar qaala wuxuu yiri Ibnu Cumar: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalama, rasuulka ale wuxuu yidhi: man jara thawbahu khuyalaa lam yundur illaahu ilaahi yowma alqiyaama. Man qofkii jara thawbahu, dharkiisa jiida, khuyalaa, shaafeertan iyo kibir u jiida, lam yandur illaahu, alla ma dayo, ilahi isaga xagga, yowma alqiyaamati, qiyaama yoonkeed alla ma dayo, nadra raxma ma dayo. Rasuulka alle wuxuu leeyahay alla ma dayaba, alla ma dayo, ku ekee, ku ekow, saas ku gaabso. Axaadiid badan haddii la ta'wiiliyo xooga way yara nuglaado, way qaboobaan, si hoos usii daadegin, daahirkooda ku dheg. Qofkii ta'wiilo fasiro, fasir laa'iqa fasirana, waxba caaridin. Faqaalat Umu Salamat, Umu Salama waxay tiri, rasuulka markuu yidhi wixiiba dhulka jiidaaya fi naar oo markuu dhahay waa yaabtay. Qaalat Umu Salama waxay tiri: kayfa tasnacu annisaau, dumarka suu yeelaa, fii duyuulihinna, farqahooda, farqa dhulka ka jiida islaamaha see yeelaan? Qaala wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam: yurkiina shibran, taakay raariciyaan, taakay raariciyaan, nisfu saa ka bilow, taaka hoos u deji. Haye, qaalad waxay tidhi: idan tankashifu aqdaamuhunna, lugahooda ayaa faydmaaya. Qaala wuxuu yidhi: Fa yurkhiinahu diraacan, dhudhun ay raaricina waayahay. Haddayna taaka ku filnayn, dhudhun ay nisfa saa ka qaad, dhudhun hoos u dhig. Waa wax weyn, waa intaas horo raaricina, laakiin laa yazidna, ma ziyaadinayaan. Raarac waa noo loogolay intay dhahaan dhulka ku jiidayna rafaadiyaan, maya. Gabaraa jirta rasuulka calayhi salaatu wasalaam weydiisay oy tiri: "Meel dhooqo badanaan marnaa." Markaasuu yidhi: "Meesha dhooqada badan soo kama damay dhul engegan?" Haabay tiri. Markaasuu dhulkaas engegoona dambaa nadiifinaya, daahirinaya. Waayahay. Rawaahu Abu Daawuud, xadiidkan Abu Daawuudaa weriyey. Waayahay. Watirmidi wa qaala xadiid xasanu saxiixun. Baabu istixbaabi tarki tarafuci fi libaasi tawaaducan. Baabu istixbaabi tarki tarafuci, kor isu qaadid in laga tago u baab yahay, fi libaasi, dharkii fiigiisa, tawaaducan, liajli tawaaduc, tawaaduc daraadiis saas loo yeelo. Dhar oo tafaakhur inaan la xidhanin, dhar qurux badan inaan la xidhanin ayuu u baab yahay. Loo yeelana tawaaduc loo yeelo, kibir inuu kuusoo gabadaa, kibir un inuu kuusoo gabada darteed loo yeelo. Qad sabaqa fi baabi fadli juuci wa khushuunati alcaysh, meeshan kusoo marnay baahida iyo nolosha adag ajriga ay leedahay. Jumalun, jumlooyin, tatacallaqu bi hada albaabi, baabkana ku tacalluqda ayaan soo marnay. Can Mucaad bini Anas radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala, wuxu nabiga: "Man taraka libaasa", qofkii ninkii ka taga dhar, tawaaducan, liajli tawaaduc, tawaaduc daraadiisa, lilahi al u tawaaducayo, ninkii ka taga dhar ziine leh waay, dhar ziine leh mo dhar dhan qofka ka taga qaawnaad looguma jeedo. Qofkii ka taga liajlillaah wahuwa asagoo yaqdiru karaaya caley, dharkaas karayo, liajla u dhaafo, dacaahu Allahu, Allah ayaa u yeeran, yowma alqiyaamati, qiyaama maalinteeda, calaa ru'usi alkhalaa'iqi, khalaa'iqda madaxyadood oga yeeraa, khalaa'iqdii oo dhan dushooda oga yeeraa, xataa yukhayira, ilaa u door maadgeliyo, fii ayi xulali liimaani, iimaanka qurux, iimaanka beledihiisa madii yashaa uu doono, yalbaso, inuu xidhanayo. Xulal bilo waxaa la yidhaahaa dhar quruxsan, di kale dahab mase fidlo. Maca daalika quruxda iimaanka loogu talagalay miduu doon inuu xirto ayuu Alla u kheergelinaya, miduu doon inuu ka xirto. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasanun. Baabu istixbaabi tawasudi fi libaasi, wuxuu baab yahay dhar xirashadii la dhexdhexaysto, dhar qaaliyan aan la doonanin, mid raqiis ahoo lagu liidayn aadan doonanin, dhexdhexaad. Walaa yaqtasiru, ma gaabsanaayo, calaa maa shay kuma gaabsanaayo, yazri bihi, yuzra bihi, lagu liido, waxa lagu liido kuma gaabsanaayo, ligayri xaajatin, danlaan uguma gaabsanaayo. Dhar xirasho lagu liidaayo kuma gaabsanaayo haddayna dan jirin, walaa maqsuudin sharciyin, maqsuud sharcin uusan jirin. Ama hadday dani jirto waa ku gaabsanaa, dhar lagu liido ku gaabsanaa, dhar lagu liido ku gaabsanaa. Waayihii burburkii dalka waxaa jiray nin baa lacag wata, mooryaana jidka joogto si uu ku marmalay. Marka wuxuu sameeyaa malbas lagu liito qaadanaa, sarwaal wuxuu qaadanaa jeexjeexan, hal lagu laaba, lugna dhulkay taallaa, lacagtuu watana coloole urays intuu soo gado kusoo dhex qarina. Markaasuu dadka iska soo dhex mara, nin miskiin oo u egyahay, waa miskiinba isu muujiyey, laakiin waa nin ladanoo lacag leh. Dantaasoo kale hadday jirto waa yeeli karaa, lixaajatin waay. Dhar lagu liido qaadana lixaaja waa yeeli karaa, iyo maqsuud sharci saas oo kale, maqsuud sharci ah. Can Kacab bini Shucayb waxaa lagu yiri, liannahu mooryaanta ninkan maba haweysanaysaba, nin raf ah waay, maca dalika xaalkiisu Alla ogyahay. وعن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله alle yuxibu waa uu jecel yahay an yuraa, in la arko, atharu nicmati, nicmadiisa raadkeeda, calaa cabdihi laga arko, in laga dareemo qofka inuu nicmaysan yahay Alla waa jecel yahay. Adoo ladan inaad noqoto taajir kabala, Soomala ay tiraaho taajir kabala, nin geel 100 dhan oo wataa kabala-aanu yahay, bacd dharkii xareef waay, ta oo kale lama rabo. Hadduu Alla ku nicmeeye, nicmadiisaas muuji. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasanun, xadiidka waa xadiid fiican.
Baabu taxriimi libaasi alxariiri cala alrijaali wa taxriimi juluusihim calay. Wuxuu baab yahay xariirta inay xaaranta inay xirtaan ragga iyo inay ku fadhiistaanba. Wa taxriimi juluusihim caleyh, inay ku fadhiistaan gogol xariireed, inay ku fadhiistaan looma ogol ragga. Waayahay, iyo wasinaadihim, tiirsigooda iley ay ku tiirsadaan derbiga ayaa waxaa lagu xardhe xariir, inay cuskadaan looma ogola. Wa jawaazi libaasi linnisaa, laakiin dumarka waa la ogol yahay. Maxaa loogu ogola dumarka? Maxaa loogu ogolada? Awaman yunashau fi lxilyati wahuwa fi lkhisaami gayru mubiin ala leeyahy. Gaaladu markay dheh almalaa'ikatu banaatullah, waxaa la yidhi dad ku barbaari quruxda ku weynaanayo, haddaan la ziinaynin liid liid noqonaayo, may Alla u nisbeeyeen. Yaa waa dumarka. Dumarka haddaan la kalkaalin, aan la dhisin, qurux aan loo yeelin, liiday noqonaya. Idan quruxa in loo yeelo maxaa keenaya? In dahab iyo fidlo, xariir loo ogolaado. Rag maxaa loogu diiday? Rag waxaa loogu diiday, rag waxaa loogu talagalay ad adeega loogu talagalay, ad adeeg inuu jihaado. Haddii xariir iyo dahab loo ogolaado, adduunkuu jeclaanaya. Adduunna hadduu jeclaadana, wuxuu dhimasho, waxaan leeyahay, wuxuu diidayaa dagaalkuu diidaya. Muxuu diida? Dhimashuu diida, adduunkuu rabaa. Dhimashuu diida, adduunkuu rabaa. Hadduu dhimasho diidayna uu jihaadka ka cararayna, waman yuwallihim yowmaidin duburahu yuu gelayaa, oo qofka jihaadka ka cararo ahlu naar waaye. Marka si heerkaas uusan u gaarin, kolku horaba ad adeeg iyo waxaa lagu tarbiyeynayaa xub alaakhira. Ama dahabka iyo fidadu waxay soo jiidan xub dunya. Maxaa la rabaa? Xub alaakhira, inuu jihaado, shahiidnimo uu jeclaadaa la rabaa. Waayahay, can ibni Cumar, can Ibni Cabaas, can Cumar ibn Khadaab, can Cumar ibn Alkhadaab radi Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka al wuxuu yidhi: laa talbasu alxariira, xariir ha xirinina, fa ina man labisahu, qofka xiriir xirta, fi dunya, adduunka dhexdiis ku xirtaay, lam yalbashu fi laakhirati, aakhara ma xirto. Muttafaqun calayh. Qofkii adduunka intuu joogo xariir qaato, aakhara ma helaa xariir. Xariirta aakhira intay taalaa? Fi ljanna, asaga jannada ma gelaayo. Wa canhu, Cumar ibn Khadaab waxaa laga wariyey, qaala inuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalama, rasuulka alan maqlay, yaquul, asagoo dhahaya: inamaa yalbasu alxariira man laa khalaaqa lahu. Inamaa in kalme yalbasu alxariira, xariirta waxaa xirta, man qofaa xirta, laa khalaaqa lahu, aan nasiib lahayn. Muttafaqun calayh. Xariiray maxaa tahay? Xariirta waa labo: xariir dabeeciya iyo mid sanaaciya. Waa anaga hadda waxaa aada noo yaal, noogu yaal mid sanaaciya. Midta la sameeyey maya, xaaraan ma aha. Waa xaaraama xariirulghaz, dunta, waxaan leeyahay xariirta dhala, tirxiga, xariirta dhala, tirxigaa jira dhala xariirta. Tirxigaas wuxuu shaabahaa deyratada beeraleyda taqaana, tirxiga waa weyn oo beeraha markii ay cusub yihiin cuna, kaasuu shaabahaa. Wuxuu dhalaa caano shaabaha caarcaarada dheecaankeeda shaabahuu dhalaa, caarcaarada dheecaankeedu shaabahaa. Dheecaankaasa laga sameeya xariirta asliga, dheecaankaas waa mada la diiday. Taasoo ma ogiya xariirta hadeer taalo waa xariir sanaaciya, waa la ogol yahay. Waayahay, wa fi riwaayatin Albukhaariy: man laa khalaqa lahu fi laakhirati, man qof ayaa xariir xidhanaaya, laa khalaqa lahu, aan nasiib lahu, fi laakhirati, aakhira fiigeed aan nasiib ku lahayn. Macnaa man laa khalaqa lahu ay laa nasiiba lahu fi laakhira. Wa qawluhu man laa khalaqa lahu ay laa nasiiba lahu. Wa can Anas radi Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalama: man labisa alxariira fi dunyaa lam yalbashu fi laakhira. Man qofka labisa alxariira, xariir xirta, fi dunya, adduunka dhexdiisa xariir ku xirtaaye, lam yalbashu, ma xiranayo, fi laakhirati, aakhira fiigeeda kuma xiranayo. Muttafaqun calayh. Qofka adduunka intuu joogba xariir qaato, aakhira xariir ma qaadanaayo. Xariirta aakhira intay ku jirta janno, asu janna ma gelaayo. Wa idan janna ma gelaayo hadduu laa ilaha ila Allah ku dhinto, maca alfaa'iziin ma gelaayo. Waayo, ma ogay haddii laga soo gooyo wuxuu galabsay waa la geyn aakhir tam ila waxaa u taala man qaala laa ilaha ila Allahu dakhala aljanna ayaa u taala.
Wa can Caliyin radia Allahu canhu qaala: ra'aytu rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka alan arkay, asaga akhada asagoo qaadan arkay, xariiran xariir qaaday oo fajacalahu yeelay fii yamiini midigtiis yeelay, wadahaban dahabna qaaday, fajacalahu wuxuuna yeelay fii shimaali bidixdiisa. Labadaba waa isla qabtay, xariirtana midigta, dahabkana bidixda. Uma qaal, markaa kadaba wuxuu yidhi: ina haadayn labadan xaraamun waa xaaraam calaa dukuuri ummati, ummadayda raggeed waa ka xaaraam. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin xasanin. Abu Daawuud wuri xadiidkan. Wa can Abi Muusa Alashcariyi radia Allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: xurima waa la xarimay libaasulxariiri, xariirta qaadashadeeda waa la xarimay, wadahabi dahabkii calaa dukuuri ummatiya laga xarimay, wa uxila waa loo baneeyey liinaahihim dhidigoodkooda waa loo baneeyey. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasanun. Wa can Xudayfata radi Allahu canhu qaala: naha nabiyu sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka waa reebay, an nashraba inaan ka cabno fi aaniyati dahabi, dahabka leeshiisana wax inaan ka cabno waa naga reebay. Aan ka cabno mas aan ku cabno, labadaba isku mid waaye. Walfidati fididii weelasha inaan biyo ku cabno ku shubno, wa an naakul inaan ku cuno fiihaa weelashaas inaan wax ku cuno waa uu naga reebay. Wa can lubsi alxariiri, xariirti xirisheedanaga waa uu naga reebay. Wadibaaji xariirti nooca nooc ka mid leh, wadibaaji xariirti, wa an najlisa inaan fadhiisano waa uu naga reebay, caley xariirtan ku fadhiisan. Rawahu Albukhaari. Xariirta inaan ku fadhiisano waa naga reebay. Mithaal, dumarkii bancaanta loo baneeyey, islaan garooba oon ragba la joogin ayaad u martiday, walaalkeedaa tahay mise aabaheedaa tahay, gogosheeda xariir waaye, gogol ii keen dheh, banaanka fadhiiso, gogosheeda maya. Baabu jawaazi lubsi alxariiri liman bihi xika. Wuxuu baab yahay qofkay ku dhacdo cadho inuu xariir xiran karo. Can Anas bni Malik radi Allahu canhu qaala: rakhasa rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulkal waa u baneeyey, lizubayr, Zubayr bin Cawaam iyo Cabdiraxmaan bin Cawf waa u baneeyey, radia Allahu canhuma, fii lubsi alxariiri, xariirtii xirashadeeda u baneeyey, lixikatin cadho daraaddeeda, xikadaasoo kaanad ahaatay bihimaa labadi. Muttafaqun caleyh. Zubayr bin Cawaam oo nabiga calayhi salatu wasalam habaryartiisa dhashay iyo Cabdiraxmaan bin Cawf malqabeenkii oo aan ogeyn ayaa waxaa ku dhacday cadho, markaas xariir loo ogolaaday. Cadhasay ugu dhacday, cadhad badana dadka rafaadsan ay ku dhacdaaye, jihaaday ku jireen, jihaadna ghaaliban meel duura hawda ayaa lagu noolaadaa, qubays fiican male, raashin fiican male, rafaadka daraadiisay ugu dhacday bahashaas. Xaqiiqa alla, laakiin kutubta qaarkeed saasay sheegtaa. Baabu nahyi can iftiraashi juluudi numuuri warukuubi calayha. Wuxuu u baab yahay in la iska reebay iftiraashi juluudi numuur, ee shabeelka maqaarkiis in la goglado, warukuubi calayha, iyo in la gaadiidsado, gaadiidka saaran tahay aad kor saarato. Maxaa loo diiday? Xigmada ku jirtaa waxay tahay tashabuhun lilacjaam, cajamta la shaabahaa oo qurux waxay leeyihiin oo foorta ah. Maantay booskii maqaarka sharsharxanaaba waxaa galayba dhar, waxaa la helay noocaas oo kale u sharsharaxanba. Marka lama ogola sharax zaa'idka, lama ogola. Saa daraaddeed dadka zuhaad ee maanta waxay u badyihin dhar cadcad. Zuhaadda maanta dharkood cadcad le waa. Wa can Mucaawiyata radi Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka al wuxuu yidhi: laa tarkabuu ha fuulin ala khaza, nooca khasga la dhaho ha gaadiidsanina, wala nimaara, xariga haddii kale maqaarka shabeelkana ha gaadiidsanana. Macnaha fardaha markii la gaadiidsanaayo bari dhoora waxaa loogu dhigi jiray dhar quruxsan. Dharkaas quruxsan ayaa waxa marmar wuxuu noqdaa khazow noqdaa, marmar wuxuu noqdaa maqaar shabeelow noqdaa. Idan lama ogola, waa waxaasoo dhanba lama ogola. Khazi waa nooc xariirta ka mid a, laakiin aan aad u badnayn waa. Hata af Soomaaliya xataa qumna male, liano aniga xariir maba isticmaalaba. Xariirtan isticmaalno dhan waa sanaaci, xariir dabiici maba isticmaalnaba. Khaziga marka waa nooc xariirta ka mid ah, laakiin xariirta nooceeda liita waa. Wila kitaabka sharax wuxuu leeyahay labadaas shay nahyigooda waa karaaha, weliba karaahatu tanziih waa.
Liannahu maqaarka shabeelka waxaa loo diiday tashabuhan lilacjaam. Khasagana waxaa loo diiday wuxuu u eg yahay xariirta u eg yahay. Nahyiga marka nahyi sii buuran maaha.
Carabta aan ahayn.
Cajamaha waxaa carabta, liannahu kibirka waxaa ku badnaa cajamta. Cajamkana waxay ahaa Rome iyo Faris. Ila muslimiinta markii islaamka soo baxaye, caalamka waxaa ka jirtay shan xoogaa ku jirtay, shan xoog, shan boqortooyaa ka jirtay: boqortooyada Xabashada, boqortooyada Hindiga, boqortooyada Shiinaha. Saddexda boqortooyo ma hunguri weyneen. Waxaa hunguri weynaa boqortooyada Roomka iyo midda Fariska, labadaas hunguri weynaa kulligood. Marka shantaas boqortooyo kulli cajam waa. Marka waxaa leeyahay dadkaasay shaabahayaan ajaamta oo boqortooyadana waa kibir badnaayeen. Waayahay. Wa can Abilmaliix can abiihi radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam nahaa can juluusi sibac. Wa can Abilmaliix waxaa laga wariyey, can abiihi wuxuu ka wariyey, radi Allahu canhu, ilaah ka raadada aabihi saase, ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka alle, nahaa waa reebay, can juluudi sibaac, duur joogta maqaarkeeda waa u reebay. Rawaahu Abu Daawuda weriyey, waTirmidiyu, wa qaala Nasaa'iyu, wanasaa-ina waa wariyey biasaaniida saxiixatin, asaaniid fiyow ay ka wariyeen. Sibaac duurjoogtadu waa la yaqaanaa oo shabeelka iyo libaaxa iyo dhurwaaga iyo waxaa duurjoogtada kulligood waa la reebay maqaarkooda. Wa fii riwaayatin waay, wa fii riwaayati Tirmidiy nahaa can juluudi sibaaci wa an tufrasha, in gogol laga dhigtana rasuulka waa reebay. Baabu maa yaquulu idaa labisa thawban jadiidan ow naclan naxwahu. Wuxuu baab yahay qofka markuu xirto dhar cusub, markuu qaato. Can Abi Saciidin Alkhudriy radi Allahu canhu qaala kaana rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, Abi Saciid waxaa laga wariyey radi Allahu canhu, rasuulka al wuxuu ahaa ida stajada thawban, ida stajada markuu cusbeenaysanayo, thawban thoob markuu cusboonaysanayo oo asoo cusub xiranayo, samaa waa uu ku magacaabi jiray bismihi magaciisa. Dhar cusub markuu qaadanayo, bismihi cimaamatan uu dhahay, oo qamiisan uu dhahay, oo ridaa go uu dhahay, magacooda ku magacaaba. Yaquul wuxuu dhahay marka: Allaahuma allow, laka alxamdu, mahad ayaad leedahay, kamaa kasawtanii, kamaa kasawtanii saad ii huwisay, kamaa kasawtanii saad ii huwisay. Macnaha allo waad mahadsan tahay, huwinta aad ii huwisay darteedaad ku mahadsan tahay. Kamaa kasawtanii, soo saas ma qabtid?
Anta kasawtanihi.
Saas dhaba. Bismillaahi, tan waa luuqluuqu igeliyey. Maadu waa iska masdariya ahaan lahayd, laakiin xagga ka fiican. Allaahuma allow, laka alxamdu, mahadaad leedahay, anta adag aya allow, kasawtaniihi ii dhar xiray. Bes, saasaa ka fiican. Kamaa kamaada iska dhaaf. As'aluka alla waan ku su'aalayaa, khayrahu, dharkan khayrkiisaan ku su'aalayaa, wa khayra maa shay khayrkiisaan ku su'aalayaa, sunica loo sameeyey. Dharka khayrkiis muxuu yahay? Sida loo sameeyey maxay tahay? In Ilaahay cibaadadiisa lagu guto, Alle mahadiisa iyo shukrigiisa lagu guto. Wa haye xumihii aawe. Wacuudu bika, alla adan ku magangalaya, min shari, dharka shartiisa, iwa shari maa sunica wixii loo sameeyey shartood. Maxaa shartooda loo sameeyey? Waxaa shartiisa dharka in lagu kufriyo, aan lagu tukunin, mahadnaq alle aan lagu gudunin, taas shartiisa allu taasan kaa magangala. Rawahu Abu Daawud waTirmidi waqaala xadiidun xasanun. Baabu istixbaabi alibtidaa'i bilyamiini fi libaas. Wuxuu baab yahay in lagu bilaabo midigta dharka markii la xiranayo. Hada albaabu qad taqadama maqsuuduhu, maqsuudkiisu waa uu noo soo hormaray. Wadakarna alaxaadiida saxiixata fiihi, axaadiis saxiix ayaan ku soo marnay oo kaan ku ahaa alaymanuuna alaymanuuna waa kuwa xadiid ku ahaa. Baabu aadaabi الnawmi. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.